Waxaan aaminsannahay ciidanka qaranku inay iyagu dadkan laayeen. Waxaan aad uga xumahay inay beenin kari waayeen dadkii gobolkan matalayey. Xasuuqana ummaddaan u soo bandhigi doonaa iyadoo documentary ah. Wax la yskaga hadhayo ma aha. Haddii isneebara jiraanna inay iyaga yihiin. Waa ummaddaada xasuuqdeen, eed layseen, eed 20 iilka dhigteen, ama nin walba halkiisuu maamulan doon. Magaaladeeda waan ku soo ceshanaynaa sideedii. Dadkaygu waxay u dhinteen sharafkooga iyo dadnimadooda iyo jiritaankooga iyagoo difaacaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan marka koowaad tacsi diiraanya loo dirayaa dadkii shuhadada ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee ku naf waayey qadiyadda Saylac. Kuwa dhaawacaana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Qodobka labaad ee aan ku darsanaya waxa weeyaan, dadkaygu waxay u dhinteen sharafkooga iyo dadnimadooda iyo jiritaankooga iyagoo difaacaya. Waxay u dhinteen qadiyadda Saylac iyagoo diidaya in cid kale eegato la yidhaahdo cid kalaa leh. Waxay u dhinteen inay muujiyaan inay ka xun yihiin. Horta ciwaan kale yaan loo samayn baan leeyahay. Taa ay u dhinteen dadkayguna waan kaga midho dhalinaynaa. Ciidanka qaranka Somaliland dadkan way xasuuqeen. Waxa weeyaan ciidankii militariga ee la doonayay inuu xuduudaha sugo, xuduudaha ka dagaalamo, ayaa magaalada lasoo dhex geliyey. Wuxuu sameeyeyna na ogeyn, wax walbana wuu duuban yahay. Waxaa wax laga xishoodaa oo aad u foolxun inanka Nimcaan Gaaxnuug la idhaahdee taliyaha militarigu ayars ka idhaahdo dadka sniper-aa dilay oo gacmo kaloo shisheeyaa nagu jiray. Waxaananu haynaa afar qof oo gacmo shisheeyaha oo dadkan toogtay. Taasna waxaan leenahay ummadda u soo bandhiga haddii ay jirto waxaanaad ka sheekaynaysaan, laakiin annagu waxaan aaminsannahay inayna taasi waxba ka jirin. Waxaan leeyahay waa ummaddaada xasuuqdeen, eed layseen, eed 20 iilka dhigteen, aad 200 in ku dhowna aad dhakhtarada dhigteen, ka xishooda inaad tirahdaan dad kalaa laayey. War idinkaa laayey. Waxaan aaminsannahay ciidanka qaranku inay iyagu dadkan laayeen oo ay xasuuqeen. Haddii isneebara jiraanna inay iyaga yihiin oo iyagu halkaa koreen ayaan aaminsannahay. Magaaladeeda waan ku soo ceshanaynaa sideedii, adeegyadeedii caadigii sideedii bay u soo noqonayaan. Waddooyinkii waana furnay, dadkana dawada iyo cuntadu way gaadhi doontaa. Laakiin wax la yskaga hadhayo ma aha oo wax lagu xisaabtami doono. Maanta Somaliland meel dheer baa wallaahi bilaahi laga eegi lahaa, laakiin waxaan ka xumahay inay furin kale nagu furan taho qadiyadda Saylac loo dagaalamayo. Taasuma ka horraysiinanaye ma aha tani tu la yskaga hadhi karo, waa mid lagu xisaabtami doono. Dadkayga dhiigooguna bilaash maaha. Waxaan aad uga xumahay inay beenin kari waayeen dadkii gobolkan matalayey, gobolkan loo magacaabay, inay xataa beenin kari waayeen, inay ku dhici kari waayeen inay idhahdaan war sniper may dilina, idinkaa dilay dadka, inay odhan kari waayeenna wallaahi aad baan uga xumahay. Somaliland midunbaa lagu wada joogayaa ama si sharaflaa lagu wada joogayaa oo qable oo nin walba wuxuu diidayana wuu diidi doonaa, wuxuu doonayana wuu sheegan doonaa, ama sidaas baa lagu kala maqnaan doonaa oo lagu kala qoomamo la'aan doonaa. Laba reer oo wax wada ilaashadaynu noqon doonaa ama nin walba halkiisuu maamulan doonaayo. Waxaan aad uga xumahay dadkiina ilaalin lahaa intayna xasuuqeen inay xasuuqeegii magac kale u bixiyaan, ay yidhaahdaan dad shisheeyaa idi dilay. Xabadda aad baan uga xunnahay. Raaligelin deg degana waa inay ka bixiyaan. Dadkaygaan la dareenahay, dadkaygaan dhinac ka raacayaa. Qadiyadda Saylac baa feeras inoo ah. Qadiyadda Saylac markaaynu dhulkeenna soo xoraysanno ee uu dhulkeennu noqdo dhul safe ah, waxaynu la xisaabtami doonnaa kuwa dadkeenna gumaaday. Kuwaasna waxaynu kula xisaabtami doonnaa waxay sameeyeen. Imminka isku socodku markuu furmay, meherad kasta CC kamaradeeda furi doonnaa, xasuuqana ummaddaan soo bandhigi doonnaa iyadoo documentary ah. Warbaahinta Hargeysa laga leeyahay dhammaantood way ka niqaabteen xasuuqii ummadda lala dhacayay, way ka niqaabteen wixii dhiig daadanayey.
Waxay xalay soo baahiyeen war yaroo caatoo laleeyahay afar nin oo cid kale ayaa dishay.